Inay dhulkiisa samakuwaiyo iyo kodaadisuwan cabaysuba kuusanaysa kuwa cabaysuba kuusanaysa kuwa geesiyaashii naftooda ku safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Iskooda dhowrsa kuusanaysa kuwa iskooda dhowrsa kuusanaysa kuwa.
9-ka bishii Sebtembar 2020 oo ku beegneed maalintii shalay ahayd ayaa waxay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi uga furatay safaaradda ay ku yeelanaysay caasimadda Taipei ee waddanka Taiwan. Xafladdii furitaanka xafiiska Somaliland ay ku yeelanaysay waddanka Taiwan ayaa lagu qabtay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, kaasi oo ku yaala goobo ay degan yihiin xafiisyada diblomaasiyiinta dalalka safaaradda ku leh waddankaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji Cumar Maxamuud, ayaa sheegay in tan iyo bishii Julay uu sii xoogaysanayay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ku salaysnaa qiyamka ay wadaageen labada dowladood iyo sidoo kale xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo Taiwan ay dunida kula naaloonayaan. Munaasabadda furitaanka xafiiska danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Taiwan oo ay hadallo dhaadheer ka jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda waddanka Taiwan, Master Joseph Wu, iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Xaaji Cumar Maxamuud, ayaa danjiro halkaasi hadalka ka horreeyey waxa uu ku dheeraaday in cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan aadnay cidna dhibaato u geysan karin, islamarkaasina uu noqday hadda mid dhidibada isku taagay.
Who are here today, which Somaliland wants to share strong ties with, including areas of trade, security, and development cooperation.
Heshiiska labada geesooda ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan waxa uu ku salaysan yahay qiyamka guud ee dhinacyada xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaanu bilaabi doonaa dadaallo lagu xoojinayo xidhiirka naga dhexeeya labadayada dhinac oo ay dan guudi ka dhexayso, taasoo kor u qaadi karta ganacsiga labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, macdanta iyo tamarta iyo ICT-ga.
Of Somaliland networks, possible business deals, and above all, to understand the business opportunity in Somaliland.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, Master Joseph Wu, ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan ka Taiwan ahaan xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ku yeelatay Taiwan, islamarkaasina isweydaarsadeen labada dal. Waxaanu xuseen xafiiska Somaliland ay ka furatay dalkiisa uu bog cusub u furay xidhiirka labada dowladood. Wasiir Joseph Wu ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah hadal soo jiitay shucuubta Somaliland iyo sidoo kaleeta reer Taiwan. Waxaana wasiir Joseph Wu uu hoosta ka xariiqay, islamarkaasina uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in Taiwan ay yihiin gurigoodii labaad, islamarkaasina ay isku fikir yihiin. Waxaanuu sheegay inay horumarinayso Taiwan nabadgelyada, barwaaqada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sana ku naaloonaysay, isagoona uu sheegay wasiir Joseph Wu in Taiwan ay hadda ku dhaqaaqayso sidii ay wax uga qaban lahayd mashaariicda horumarneed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelin karto.
Taiwan side, members of the media, good morning. Assalamu alaikum. Wa ahlan wa sahlan. I'm pleased to attend the opening ceremony of the Somaliland Representative Office on behalf of the government and people of Taiwan. First of all, I want to extend
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Joseph Wu, oo munaasabadii xadhigga jarista xafiiska Somaliland hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay xaalado isku mid ah oo ay kala kulmeen Taiwan iyo Somaliland fagaaraha caalamka.
Join us via video conference while you were in self-quarantine. Now, 3 weeks later, we are attending the opening ceremony of the Somaliland office in Taiwan together. These would not have been possible without your determination and time. Our countries have collaborated on healthcare, education, and maritime security since 2009. The opening of the Somaliland Representative Office marks a new chapter in Taiwan-Somaliland relations. We now look forward to exploring common interests And mutual benefits in fields such as fishery, energy, agriculture, and others. Taiwan and Somaliland share the commitment to safeguarding the values of freedom, democracy, justice, and the rule of law. We both face external pressure.
Wasiirka khaarijiga ee waddanka Taiwan Joseph Wu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashanayaan mashaariic la xidhiidha dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo macdanta, isagoona uu sheegay wasiir Joseph Wu in xukuumadda Taiwan ay haatan hadda u diyaargaroobayso sidii ay gacan uga geysan lahayd sidii kheyraadka iyo sidoo kale macdanta ku duugan Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo bandhigi lahaa dunida iyo sidoo kale beesha caalamka.
Now, we would like to invite Minister Wu and Representative Mahama move forward to unveil the office plaque together. Let's do the final countdown together for the historical moment. Three, two, one.
Munaasabadda lagu furayey xafiis wakiileedka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay Taipei, caasimadda waddanka Taiwan, ayaa waxaa ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xukuumadda waddanka Taiwan hadallo nuqul u noqonaya istaraatiijiyad iyo sidoo kale xidhiidhka diblomaasiyadeed ay dhibada u aaseen labada dowladood. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qadka maqal iyo muuqaalka kaga qayb qaadanayay munaasabadda furitaanka xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelatay waddanka Taiwan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda isagu kaga qayb galay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa waxa uu sheegay in xilligani ay tahay wakhtiga ugu fiican ee ay labada dhinac ku dadaali lahaayeen xoojinta xidhiirkooda, isagoo xusay in Somaliland ay noqonayso barta udubdhexaadka u ah danaha caalamka ee isbeddelka dhaqaalaha adduunka. Taiwan iyo Somaliland ayaa bishii February kala socday heshiis ee dhigayay inay isweydaarsadaan xafiisyo wakiileed, waxaanay Taiwan xafiiskeeda ka furatay Somaliland 17-kii Agost sanadkan 2020-ka.
The bilateral accord of our two countries is based on our common values of freedom and democracy. It's a spirit of mutual assistance that will never expose any harm whatsoever to the interests of other countries, but rather contribute to international peace and regional economic activities. The goal that Somaliland is pursuing is to attain dependable democracy, endorse economic development, and to safeguard national peace.
Isku soo wada duub oo hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Master Joseph Wu ayaa imanaya xilli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale daafaha caalamku ay isweydiinayaan waxyaabaha ay dowladda Taiwan ka qaban karto Jamhuuriyadda Somaliland, balse hadalka wasiir Joseph Wu ayaa u muuqday mid ka shaki saaray guud ahaanba dunida iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadka ay la yeelatay dowladda Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.